Dalka Turkiga, dhammaan ajaanibta waa inay helaan oggolaansho shaqo ka hor intaysan bilaabin shaqada. Haddii aad codsatay magangelyada caalamiga ah oo aad hesho qaxoontinimo ama ilaalin caalami, uma baahnid inaad codsato oggolaansho shaqo. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad tahay codsade magangelyada caalamiga ah ama aad leedahay xaalad qaxoontinimo oo ay shuruudi ku xidhan tahay, waxaad u baahan tahay oggolaansho shaqo. Loo shaqeeyahaagu waa inuu kuu codsadaa isagoo isticmaalaya baraha internetka ee dowladda. Waxaad codsan kartaa oggolaanshahaaga shaqo 6 bilood kadib markaad buuxiso codsigaaga diiwaangelinta IP. Hubso in goobtaada shaqadu ay ka mid tahay magaalada aad isku diiwaangelisay. Shaqooyinka qaarkood waa ka mamnuuc dadka ajaanibta ee Turkiga jooga. Fadlan ka hubi goobteeda macluumaadka si aad u hesho liis dheeraad ah. Haddii aad rabto inaad ka shaqayso caafimaadka, waxbarashada ama waaxda cilmi baadhista iyo horumarinta, waxaad u baahan tahay inaad hesho oggolaansho hore ka hor intaadan samayn codsiga. Kadib markaad dhammaystirto codsiga, loo shaqeeyahaagu wuxuu heli doonaa iimayl haddii codsigaaga la oggolaaday. Haddii aad rabto inaad kordhiso oggolaanshahaaga, loo shaqeeyahaagu waa inuu kuu codsadaa kordhinta ka hor taariikhda dhicitaanka iyadoo loo marayo shabakadda elektarooniga ee dowladda. Fadlan ogow in oggolaanshahaaga shaqo lagu bixiyey keliya hal goob shaqo oo gaar ah. Sidaas darteed, lagaagama shaqaalaysiin karo shaqo ka duwan oggolaanshaha shaqada ee lagu siiyey. Loo shaqeeyahaagu kuma siin karo mushahar ka hooseeya mushaharka ugu yar ee sharci ahaan la go'aamiyey. Sidoo kale, loo shaqeeyahaagu waa inuu kaa diiwaan geliyaa nidaamka badbaadada bulshada oo uu si joogta u bixiyaa lacagta caymiskaaga bulshada. Muuqaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin macluumaad oo keliya, waxaana soo saartay hay'ad aan faa'iido doon ahayn oo isku xidha wadajirka qaxoontiga oo kaashanaysa laanta xuquuqda qaxoontiga Turkiga.